Xiriirka kubadda cagta dalka Eritrea ayaa xaqiijiyay inay ogolaadeen casuumaad kaga timid xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, taasoo ku aadan laacibiin ka socota wadanka Eritrea inay booqasho iyo ciyaaro saaxiibtinimo u yimaadaan caasimadda Muqdisho.
Eritrea imaantinkeeda waxay caddaynaysaa inuu waddanka nabad yahay. Weli waxaan ku jirnaa isboortiga sida uga turjubi karo marxaladda ay ku sugantahay waddanka. Haddii isboortigaagu liito, waxaan u malaynaa waxyaabo badanaa ku liidanaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waa arrin muhiima, waana arrin keeni karto, si walaalkay Yuusuf sheegay, xulka qaranka Soomaaliya inay ku dheelaan magaalada Muqdisho, caasimadooda ay ku dheelaan, dadkooda Soomaaliyeedna ay meesha ku taageeraan. Waxaan u malaynaa xilli hore ugu dambeysay maamul goboleedyaa la taageeri jiray, laakiin maanta waa marka waxaan u malaynaa burbur ka bacdi in la arki doono Soomaali midaysan oo calanka buluugga wada sito. Taasaa waxay tahay muhiimadda ugu weyn.
13-kii Disembar 2018, xidigaha xulka qaranka dalkeena ee 20 jirada ayaa markii ugu horeysay sanado badan kadib dalka Jabuuti u aaday ciyaaro saaxiibtinimo, waxayna xirfadlayaasha 20 jirada Soomaaliya kulankaas ku adkaadeen 4 gool iyo 1. Laacib Faysal Xasan Axmed oo ka mid ahaa ciyaartooydii xulka qaranka 20 jirada, qaybna ka ahaa wafdigii ciyaartooyda iyo macallimiinta dalka u imaaday ciyaaraha saaxiibtinimo isdhexgalka bulshada bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay 2018, ayaa saddex ka mid ah goolasha u dhaliyey, isagoo noqday xidigii ugu horeeyay ee xulka qaranka Soomaaliya u dhaliyay saddexley. 29-kii Julaay 2018, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafda uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Kulankaas ay qaateen labada madaxweyne ayaa ku qotomay dib u soo nooleynta xiriirka labada dal, xasiloonida gobolka iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada.
Eritrea iyo Soomaaliya xiriir weyn aa naga dhexeyn jira weligeen. Wadan waxa waaye oo run ahaantii Soomaaliya saaxiib la ah, dadkoodana waxay jooganaan jireen wadankan Soomaaliya. Dad badan oo Eritrean aqaana oo Soomaali ah oo xaafadahan Kaamba iyo deganaa Shingaani iyo dowladda markay dhalatay xiriirka aad u wanaagsanaaday. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu tegay, maxay ahayd, Eritrea. Run ahaantii taasaa keentay in xulka Eritrea iyaga madaxweynahoodiiba inay yimaadaan Soomaaliya, ciyaar saaxiibta lama yeeshaan. Run ahaantii xulka qaranka Soomaaliya meel kastuu ciyaarta horta siyaasad kuma xirno, laakiin waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyey oo burbur kasta u dhacay yimaado magaalada Muqdisho. Taasaa dhiirigelin ah. Run ahaantii taas waxaa laga rabay inay sameyso dowladda Jabuuti, ma sameynin. Waxay doorteen dantooda ah in lagu ciyaaro dalkooda, ee Soomaaliya guri u noqoto, ay ka faa'iideen, ma fahanti? Laakiin Eritrea hadday garatay inay Xamar timaado, waa soo dhaweyneynaa, aadan ugu faraxsanahay. Waxayna noqonaysaa in Soomaaliya ay berito iyo maalmaha ka dambeeyo ee mustaqbalkeeda sii fiicnaystaan, marka dambe aan ogaan heli doono inay Xamar ku ciyaaraan. Sababa Etoobiya ugu ciyaarnay iyo Nairobi iyo maxay ahayd iyo Jabuuti ma jirto. Xamaraa lagu ciyaari karaa, ciyaartooydana waa iman kartaa, nabadgelya. Waxaan jeclaan lahaa in wasaaradda isboortiga ku qasabto xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed inay Jabuuti ay ka tanaasulaan ee Xamar lagu ciyaaro.
Ciyaartooyda, tababarayaasha iyo wafuudda hogaaminaysa ayaa la filayaa inay Muqdisho soo gaaraan horaanta bishan Febraayo, iyagoo kulamo saaxiibtinimo la ciyaari doona xulka qaranka 20 jirada ee Soomaaliya. Yuusuf Cali Nuur Yucali oo ah leeliyaha kooxda Dekedda, horeyna usoo noqday macalin iyo ciyaaryahan xulka qaranka, ayaa sheegay inay arrintan tahay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday.
Runtii inay Eritrea timaadana wax weyn ayay noo tahay. Beesha caalamka ayay soo jiidanaysaa, waxay soo jiidanaysaa dadka dibadda jira, waxaa kaloo soo jiidanaysaa CECAFA iyo CAF iyo FIFAba in ciyaaraha dibadda aan u tegi jirin oo keliya ee aan ku dheeli jirin homeka, waxay naga saacidaysaa inaan noola yimaado hadda kadib. Waana bogaadinaya, ammaanteedana waxaa la xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta runtii oo u dhabar adeegay ee howshaas qabtay. Waana taariikh muddo ku dhowaad 30 sano ah inaysan imaanin koox ama qaran dalkeenna inuu yimaado. Wax weyn ayay noo tahay, waana bogaadinaynaa. Xulka qarankana waa garab taagannahay, heel iyo hoo, juhdi iyo wax walbana waa ku bixinaynaa. Waxaana rabnaa jiilka cusub iyo inay arkaan koox gurigooda ugu timid, maadaama annaga nasiibkaas aana soo yeelan, jiilka naga dambeeya inay arkaan ayaan jeclahay, iyagoo home ku ciyaaraya ama home loogu imaanayo, team ama national team ba ay ku qaabilayaan. Runtii waana wax wanaagsan, waan bogaadinaya.
13-kii Disembar 2018, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa isna booqasho kusoo gaaray caasimadda Muqdisho. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu yeeray booqashadan waxay salka ku haysaa abuuridda hanaan iskaashi iyo mid diblomaasiyadeed oo ay yeeshaan dalalka Soomaaliya iyo Eritrea iyo dardargelinta qorshaha wadajirka ee ku aadan amniga iyo dhaqaalaha maalgashiga labada dhinac. Cabduqaadir Muxuudiin Xaaji Dacar.
Ayaa sheegay inay arrintan tahay fursad weyn loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u taageeraan xulkooda oo markii ugu horreysay ku ciyaaraya gurigooda.
Nasiib waxaa u yeeshay Soomaaliya hal eh xulka qaranka calanka buluug ku taageerayso, laakiin dadka jiilkan maanta iga dambeeyey jaanis ay heleen maanta ay ka uloobi karaan maalintaas waxa la yidhaha maamul goboleed, ay ka tanasuli karaan, ay arki karaan Soomaaliya inay hal tahay, calankaana waxa isku keena u yahay. Marka maalintaas waa maalin taariikhiya, nin walbana waxaa kula talaya calanka buluug inuu qaato.
Xulka qaranka waddanka Eritrea ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo caasimadda u yimaada ciyaaro saaxiibtinimo, waxayna arrintan bundhig u tahay in waddanka ay yimaadaan xulalka kale ee ka socda wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika.